Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa marka hore mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaskan Amal, Amalil Umma. Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, waalidiinta, marti sharafta halkan isugu jira, madax dhaqameedka iyo ciidamada iyo waalidiintaba, jenaraalada, aad iyo aad baan u salaam. Waxaa kaloo salaamaya xildhibaanada golaha deegaanka. Intaa kadib, munaasabadan kelmadeydu way kooban tahay. Kelmad waxaan ku odhanayaa waalidka, kelmadna markaskaan ku odhanaya ama maamulka iyo macallimiinta markaska, kelmadna ardaydaan odhanaya. Waalidiinta waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, dadaal fara badan, iyadoo wakhtiga aynu ku jirnaa wakhti iska adag yahay ayaa ardaydaa ku dadaashay. Ardaydaa higaadda la hadli maayo, markay soo gaadhaan qur-aanka ay dhammeeyaan maan la hadli doona haddii Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin ardaydaa maanta waxaan doonayaa inaan la hadlo qur-aanka dhammaystay ee xufaadda ee 20-ka ardaya baan doonaya inaan la hadlo. Waalidow, ardaygaa tacabka soo gelisay wuxuu taagan yahay maanta xilligii midhihiisa aad goosan lahayd. Haddaad imika intaad qur-aankaa ka saarto aad dib ugu celiso maadiga, haddaad dib ugu celiso waxba maad kororsan, ifii aakhiratoona waxba maad kororsan. Ardaygaasi jaamacaddii buu taagan yahay, xoolo dirqi lama waaye, jaamacad diiniyow doona. Dalkeenna jaamacado diiniyaa jira oo shareecada islaamka lagu barto. Taasaan idinkula dardaarmaya. Taasaan idinkula ifii aakhiraba taasaa idin anfacaysa, isagana anfacaysa. Markaa waalidka intaasaan leeyahay. Maamulka iyo macallimiinta markaskanna waxaan leeyahay, arday badan baa soo saartaan sanad kasta. Dardaarankaygu waxa weeye in ardayda tafsiirka qur-aanka la baro, macnaha kitaabkan ardayga la xifdisiiyey macnihiisa in loo raaciyo, si uu u ogaado ardaygu qiimaha uu leeyahay kitaabka uu xambaarsan yahay. Maalin walba tusaalaha waan soo qaadaaye, Soomaalida iminka waddamada Carabtaa haddaad tagto, waxaa laga yaabaa 100-ka laynee dadku ku jiraanba inay wada ooyaan marka qur-aanka lagu tukanayo. Innaga miyay aragtay wax ooyaya? Ma jiraan. Maaha qalbi adkaan maaha, sababtu waxa weeye macnihii baynaan garanayn. Aayaddan qur-aanka ee la akhriyaya sheekhu inagu tukinayo macnaheedii garan mayno, waa inaynu akhriyayna. Markaas si qiimihii iyo qadarintii kitaabka qur-aankii uu lahaa aynu fahanno, waa in maamulka iyo macallimiintu ardaygu markuu dhammeeyo ay u raaciyaan. Markaskana kelmaddaasaan ku odhanayaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Ardayow, meel fiican baad soo gaadhay, halkaad waalidkaa ka anfici lahayd baad soo gaadhay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaalka sii badiso, inaad aqoontaada sii kordhiso, inaad halkaa ka sii wado, in waalidkaagaa kugu soo tabca aad nasiso. Sidaad ku nasinaysaana waxa weeye inaad iska ilaaliso moobilada caaqilku ka dardaarmaya waaweyn ee TikToka iyo Snapchatka iyo waxaa gaaladu inoo soo dirtay, inaad iska ilaaliso, oo masaajidka iyo gurigaanay waxba u dhaxay. Haddaad isaga wax ka kororsana ka korsato. Ardaygana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalya baan idin leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa insha Allaahu hadduu Ilaahay idhaahdo, idinkoo tafsiirkiina laydiin dhigay baan isu iman doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ardayda higaadda dhammaysana iyagana waxaan leeyahay hambalyo, soo koro, soo barbaara baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.